Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa maamuwaanay mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhagaysi wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, saaxiibayaal, oo qaas ahaan intiina YouTube joogto, far kaligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Waxaa laga yaabaa hal video inaa 100 qofood kasoo dhacdanto, hadhowna masajadii yaalay hoos ay maraan. Marka soo laba noqdo mar walba, insha Allah. Intaa igu caawiya haddii aniga dan gaara iga laheedeen ama dabiibka aa rabteen ama su-aalba aa qabteen, waayo su-aaluhu waa badan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin waan dhuubanahay, haddana waxbaa isku dhexyaacsan, da-du waa yar tahay, waxbaa isku dhexyaacsan. Marka gabar walba wixii cusleey unbay ka hadashaa, sooma? Marka insha Allah su-aashaada haddii hoos martay uun kuusoo jawaabin ama aan isir u jawaabo, waqtigu haddana uu noo suurtagelin waaye, fadlan soo laba noqo insha Allah. Okay, 2026 waxaan idin dhahay hadda bilaa naga xigto iyo bil ka yaraaba naga xigtaba, maasha Allah. Waqtigu waa soo dhadhawaada, sanadkii hadda dhashay waaba kaasaa gabagabada ah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan idin dhahay 2026 maadaama lagjaro kumanaana aad dhagaysateen qaarkiin intii sanadaha igu xirneed ama waqti fiican igu xirneed, I mean, wax badana isbedeli doono. Okay, wayna kuu fiican tahay inay wax iska kaa bedelaan, waayo weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Qof walba qofka kale intuu ka weyn yahay wuu ka waaye aragsan yahay. Waaye aragnimadana nasiib waa iyo qiyaas. Haddii maanta la dhaho kahor gabadha waa gabar weyn, waaye arag waaye, de waxaadan ahaynaa lagugu shaabadayna. Waaye aragnimada dhan waa experience, waa waxaa martoo khibrada. De haddaadan khibradiiba helin, xageed ka keeni qiimaheedii? Haddii la marana xanuunkeeday wadataa. Waayo dadka qaar, yes, waa run, waxay leeyihiin khibrad, laakiin khibraddii waxaa u dheer xanuun. Maxaad ka heshay khibrad? Maxaad soo marto khibrad aa ka heshay? So waxaa dhici karto dabeecaddu inay iska kaa bedesho, waxaa laga yaabaa dhaqaaluhu inuu iska kaa bedelo, waxaa laga yaabaa kalsoonidu inuu iska kaa bedesho, waxaa laga yaabaa jirku inuu daalo. Siyaabo kala duwanaa loo daalaa, okay, physically and emotionally, okay. Marna jirkaan ka daalnaa, marna maskaxdaa ka daalnaa. Marka mararka qaar dadku waxay yidhaahdaan muu malaynayay inaan sidaan wax u rabo u helaa. Qalbigaagaba kuma soo dhacdeen haddii wixii ay tahay waxaadan heli karin. So at least point ka soo qaad: why do I feel like this? Inaan wax helo maxaan ka rabaa haddaan uba arko inaanan helaynin? Ilaahay waxba kuma adko. Feelingka inaan wax rabto xataa Ilaaha ku siiyey. Marka fadlan markasta ogsoonow hadday wax qaldan yihiin, xisaabtanka, ducada, xisaabtanka. So maxaan ku xisaabtamaynaa? Danta aad leedahayna waa ku xiran tahay. Horta mid waxaa jirta option mar kasta kuu furan haddaad rabto waaye. Allaha kuu sahlay, aamiin dhammaanteenba. Okay, optionka kuu furan waxay tahay horta inaadan naftaada ka quusan. Koo waxaa la yidhahdaa naf nool lagama sabro. Midda kale, problem hadduu qof dareemayo, yaa ka dareemay? Ma ninku qabuu kaa haystaa oo xaajigaaduu kaa haystaa? Ma owlaadaa dhashow kaa haystaa? Ma owlaadaa dhali weydi xag rabbiyay jirtaabuu kaa haystaa? Kuwa joogana Ilaahay u joogan, kuwa maqana Ilaahay la jiraan. Ma caafimaadku kaa haystaa? Ma dad iyo muran iyo family problemuu kaa haystaa? Ma daqli la-aan iyo shaqo la-aan iyo horumar la-aanuu kaa haystaa? Micnaha noloshaada horta waa inaa fahmi kartaa. Horeyna looma socon karo, gadaalna looma socon karo, dhinacna looma dhaqaaqi karo haddaadan arrinka kaa qaldan fahmi karin. Waa inaa fahmi kartaa. Ko 2026 waxaan idin dhahay qofka aan danihiisa ka hadli karin aniga isma quseyno. Maalintaa bislaato oo dantaada ka hadli karto, halkii aa u kacdaba, ilaa ani keligay kulama shaqeynayo, laga yaaba inaan kulaba shaqeynba weligay. Meel kastoo tagto, dhakhtar, cilaaj quraan, ehel, waxay noqotaba, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro, aamiin. Marka adiga ku xisaabtan naftaada, la tacaal marka hore, naftaada ku tacab. Xataa haddaadan wax badan xali karin, Kalsoonida iyo dad dhexgalka iyo wax fahanka iyo wax akhrinta iyo waayuhu hadduu ku dabray, haysnicin adiga. Aniga dadka waan waaniyaa, laakiin qasab kuma lihi. Waa xasuustaa yaraantii ilaa haddaba inteena waalidka waa dareemi karnaa, ilmaha la dhalaayo qaaraa u baahan maalin kaste u kac inaa wax tiraadid. Dadka waaweyn dadaa u baahan maalin kasta u kac dantaada in la dhaho, kuwana uma baahno. Ilmana ayagaa isxilqaamo, ilmana haddaa xataa u kac tirahaynaba qabanayninbo. Qaarna way qabtaan, exactly waxaa u dirtay qabtaan, qaarna mar kasta waa u dir mana qabanayaan. Dadku waa isku dhex jiraan. Marka dadka qaara waxay dhahaan, maxay dadku dantooda ku diidaan? Waa culaysyo haysto, uma qorno. Midda kale, interested uma arkaan. Waxaa jirta dan badan oon qabanno oon cido waa mahadsantaha naga dhehaynin. Haddaa u fadhida ka war wax walba in laguu sabciyo oo wax fiicanaa qabatay, maanta dhan lagu ammaano, de batroolkaaga waa ammaan. Haddaa ammaanta weysayna ma shaqay kartid. Intana uma kacaysid, inta uma kacaysid. Dadka qaar ee kugu soo aadaana ammaan iska daaya, haddaa ammaan ka heshidaa nasiib la leeyahay, adigana ammaantoodii u fadhidaa. Madaxa laisla gelaa. Marka see la yeelaa markay noqoto sixista hormoonka iyo dhiigga caadada? Waa barnaamijkana idii daadaheynooya hadda. Daryeel ma ka maarmo. Dadka qaara waxay dhahaan, anigu waxba igama qaldano, ugxaanta basaa daciifiga ah. Waxay kala saari waayeen dhiigga ma la helaa ugxaantoo daciifkaa ah ama sii daciifoobeyso. Yes, dhiigga qaaraa fuundo ah, maqaar saaraa la yidhaah, wiskaatusa on halo waa ikanaa weli rajaan leeyahay. Haddaa wax u qabanaysid, maalintuu zag yiraahdo oo bilooyin imaani bay dadka qaar dhahaan, haa laanigaaye alamaa lafa burburaaye ama maqaar candharaaye ama saaldeeye ama waayeelu ekaadaaye. Yaa soo socotaa in la sina ballaarto, la xusub buruurmo oo la humbuq humbuqleeyo waa imaane. Laakiin maalinaad diyaar u tahay, maalinaad diyaar u ahayn. Soo adduunka haddaa rajo ka leedahay, orod. Nafta oroday kugu aamintaa marka lagu leeyahay waa maxay? Naftaadu orod. Maxay dadku u kala maseeraan? Maxay isku cooraan? Maxay isha iskula raacaan? Maxay quruxda iskugu quuri waayeen? Maxay tabarta iskugu quuri waayeen? Maxay kartida iyo nolosha wax lasoo dhacsada iskugu quuri waayeen? It's just the effort, waa dadaalkii la geliye leewaa. Okay, so naftaada haddaad dadaal gelisid, Ilaahay idankiisa adigunbaa ku anfacanaysa. Ilaahay ha kuu barakay. Haddaad dadaal gelini, adigun bay kaa kala taallaa. Allaha kuu kaalmee. That's all. Gabdho yaryara waxay leeyihiin, derbiyadan ha haabtaa, guriga dhexdiisa xataa socod badan ma lihi. See la yeelaa? Waxaa loo dadaalaya waa dan adduunyo. Duca dabadeed caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Soo saa lagu saxaa hormoonka iyo dhiiggiisa caadadaba? Of course, waa the whole system. Fertility waa the whole system, okay? Laakiin hormoon see lagu saxaa? Hormoonka markuu saxan yahay, wax walba ayagaa iska saxmaa. Thyroidan ku dhibayn, caanaha naasaha prolactinka ku dhibayn, levelada hormoonaadka kuwa kacaya kuwa dhacaana ku dhibayn, caadeynta fiican oo sharaf iyo qurux leh oo kaala aragoo bilaa xanuun oo bilaa kaara. Meelaan ku damqanay naasaha iyo madaxa iyo caloosha iyo mindhiciraha iyo meel kasta iyo cagaha, wax ku xanuunaaba ma laha. Jirkaaga si beautiful ayuu active u yahay. Yes, way jirtaa gabdho caafimaadkooda 100% yahay, haddana jirka yara xanxanuuno. Taas just xarakaad waa. Okay, dhiiggaa soo socda waa symptomka lagu garto. Maanta madaxaa xanuunaa, dhiiggaa soo haya. Maanta dhabarkaa xanuunaa, dhiiggaa soo haya. And then wuu kugu dhacaa maalin ka bacdi, waa saxan yahay, ama 2 maalin ka bacdi. Dadka qaar week aan qasanaya dhahaan, weliba aynan dhib badanoo maanta aan sheegtay aynan ahayn, alxamdulilah. Meesha qaarkood ay rafanaan, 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 aakhirka way joogsanaan. Dadka qaar waxay ku dhahaan, maamoy, xarakaadka xataa hadda waa iga joogsaday, aniga qadka maan toos uga baxay. Mararka qaar qadka kama bixine, waa fadlan ku shubo. Biilka gurigaaga haddaadan bixin maxaa dhacaya? Kirada guriga haddaadan bixin maxaa dhacaya? Inshuranska gaariga haddaadan samaysan inta gaari wadato maxaa dhacaya? Adeega guriga haddaadan soo dhigin maxaa dhacaya? It's exactly like that. Daryaalka haddaadan cuninoodan cabinoodan baranoodan u xilanoodan u beginoodan u duceysan Ilaahay inuu dawo kuugu daro, then banaankaa ka tahay. Koob nafaqale ha cabtay, koob shaaxa ha cabtay, isku mid maaha, ma isla jaan qaadi kartiin. Taas waay dadka qaar waxay leeyihiin, oo korkeygii oo jawjawa haddana waxba ma haaye, maxaa qaldan?
Jirkan jawjawda xataa waa kaadi badan, waa loo gogol badiyaa, waa kuu gogol badinooya. Haddaadan waxba ka qabanin, wuu saaldaynaa maalintiisa. Hadda laakiin maya, maanta waa kuu gogol badinooya, waxba kuma dhahayo. Maanta socodkaaga waa dhag, hurdadaada waa dhag, gogashaada iyo xaajigaaga iyo qaabilkiisa waa dhag. Laakiin maalintii khataarada isxiraan, qam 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 qam, waa maalinta wax walbe see tahay lagu leeyahay, xaaladaada ka war, see dareemi. Marka inaad kasii gaashaamataa yaa u xil saaran? You, annagaa u xil saaran, us. Dhakhtarka marka dadka qaarkood waxay dhahaan, waayo saas wax noogu sheegi waay, saa wax noogu sheegaysa ma noogu sheegi waay. Aniga ani dhiirigelinaan ka shaqeeya, asigana baarisuu ka shaqeeya. Aniga nafaqadaanaa kuu roon inaan ku dhahaa ka shaqeeya, iyo iska warqab, iyo inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Waxba kuguma cuslaadaane, danahaaga u fiirsa, gambar weyn qaado, isxisaabi, su-aalo badan isweydii. Ya waa run, waa run dheh. Maya, maya, maya. Maanta adigoo 23 jir haddii lagu dhaha kor 43 jir aa tahay, maya, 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 ma jiri da'daas, waa diidee mahano. Hormoonka markuu kaa dhamaadana ma diidi kartid, daryeelkaa u baahan tahay. Haddaad diididna, no problem, waa noolaane. Waayo Ilaahay hadduu ku deysto, hormoonka waa waxa ugu sahlan oo jirka ka saaldeeyo. Maanta haddii meel kalena saaldeeso muhiim ama xibin loo dhinto, den qofkaas waa bukaale le, heblaayo waa tacbaan, heblaayo ma kici karta, dhakhtarkee taallaa, waxba kuma noolo. Laakiin hormoon ay la bugtaa, marmarda stresskiisa uu zaaid depression qofka u geliyo, way dhacdaa. Waali iyo miirba loo maleeyo inta u dhexayso. Gabdhaha qaar guri guurka iska dumiyaan ama gurigay iska baabi'iyaan. Dadka qaar waa ka muuqataa siday u rafaadsan yihiin. Dhibaato badanaa dhacdo. Laakiin maanta heblaayo waa sakraad, caadadii aa ku joogsatay, may xibinta taranka ama riximka hadduu xanuunsan yaho, si kale u qaba cillad, haa, ciladaasa haysataa la leeyahay heblaayo, waa la sheega cilladda. Laakiin hormone imbalance maalin kastaa lagu shaqo tagaa, lagu noolaadaa, lagu dhaqmaa, reer lagu riixaayo, dana adduunyo haye. Laakiin wax laisla gabiyo waa. Waxaa arkaysaa gabar isla gabinaysa, dhiig bi uma dhacee, maxaa ninka guursanaa? Waa isla gabine. Haye, gabdhihii oo qoslaa, dheeqa dheeqa dheeq dhaha, aroosyadii meelaha taagan oo happy happy happy, iyadii shadoo korontada ka dansan, because dhiigga meesha waxay isleedahay waxay la qoslayaan, way dhali karaayaan, heblaayo haddii umusha, iyadii laakiin wasbuuse. Heblaayo waxay samaysa ma ogid. Sir haween lama salgaaraale. Dadka qaarkood they have peace, nabaday haystaan, adigana nabadii ma ogolid. So you have to feel peace. Naftirkaaga waa inaad nabad dareentaa, farxaan dareentaa, kalsooni dareentaa. Wixiina waa iska free. Maanta kalsooni maa lasoo gataa? Dawo waa lasoo gataa, daryeel cunno waa lasoo gataa, laakiin kalsooni lama soo gato. Isisii marka, iskugu deeq, ha isku noqoni buqayl. Farxadda iskugu deeq ilaa aa ka aragta waxaa ku faraxdo. Mee farxaddaada xanibnaani? Taas adiga iyo Ilaahayga idii taala, ani shuqul kuma lihi. Marka ma la kobcin karaa caadada? Ma la sixi karaa? Dabcan haa, waa la sixi karaa, insha Allah, Allah kula garab galo. Ma la kobcin karaa ugxaan daciifa? Haa. Hormone imbalance ma la sixi karaa? Haa, laakiin time ay rabtaa, time. Noqo qof wax isku quuri karo, noqo qof dawo tayo iyo tabar siisa jirka gadan karo, dietka bedeli karo, mindsetka bedeli karo. It's not all about dawo iyo cuno. Haddaad ka waran macbuusad tahay ood indhaha cadeynaysid ood negativetood waswaas tahay, that means you cannot read. Waxaanaa kuu roon ma aqri kartid. Waxaanaa kuu roon waxaa tala qofkii qaataa iska leh. Dadka qaar waxay u samaysan yihiin, Ilaahay baa u qadaray, kuma laqwiyo lafa qarfax qarfax. Hadhowna waxay tahay gabar yaroo oo jabiiba inay noqoto, meelaha biligbiliglayso. Allahawe, allahawe, ogolow inaad gabar yar camal la labisatood, is udgoonisood, isdhaqdhaqdood, yaa la jaan qaado dadka dhalinyarada ah. Laakiin haddaad qambalalac qambalalac maamo weyn iska dhigto, then you are maamo weyn. Aqbal maamo weynimada, soo gal safka waaweyn, soco, tusbaxaas raac. Tusbaxaasna ma rabi, yaryaraantina ma la qaybsan kari. 2026 I am not gonna deal with gabaraan intan u socon, intan u socon, so because waa ku lafadaale, anaa ku lafadaalay. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuhu kaa yeelaa. Maanta haddii amarka Ilaahay 30 gabdhoodoo wada qambalalaclay iisoo gashay qadka, and then aan isku dayo inaan wax ka dhaadhiciyo, anaa dawakha. No, biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku hafiyaan. Be polite, qof furfuran, hadal macaan, Duca badan, relaxa, dhinacii loo leexiyo wax laga fahansiin karo, waxaanaa kuu daran iska dayn karto, waxaanaa kuu roon raadi karto, wixii waa hor yaalaan, isku dayaysa akhris luuqado kale. Wax haddii wax la gadana ay tahayna lacagta ogol, haddii kale adduunyo ma raacaysa, gurigaaga yaraa ka fadhine. Hadba siduu kuu yahay Allah kuu miceeye, aamiin. Duca layskama reebay dhammaanteenba. Marka yes, ma la xali karaa? Haa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, laakiin waa inaad wax un ogolaataa. Haddaan dhakhtar aan aadayo oon ka filanayo dayro, inaan isi soo damqa maan u socdaa. Laakiin haddii aan ogahay dhurwaynin yeelaa waayahay, dhiiggiiba 6 bilood maana arag, sanad maanan arag, dhakhtarka waxaan iskaga socdaa iska soo fiiri un. Dhakhtarka shuqul ku male koolkoolintaada, farxadaada, nafaqeyntaada, jimicsigaaga, wadwadkaaga, cilaajkaaga quran shuqul kuma leh. Asiga waa un maxaa qaldan ii sheeg. Wixii qaldanaayo kuu sheegay alreadyne fulexantiisa ma mooga. Abay waad isogeed inay wax qaldan yihiin. Qaac inkaaro ha ku dhacdo, waa ii dayriyeen, balaaya dafa siisa, dhakhaatiirtaanaaban cajufa u baxaano. Ee adigaa qambala laxleeye. Islaan weyn unbaa habaartanta, gabar yar ma habaartantay. Gabar yar waxay tiraa maxaa xala? Ha, I'm ready. Ani waqtiga waa ii helinaa, weli waxbaa iga qaldan dan adduunyo ya anaa isog, Ilaahay baa wax og. Gabdhaha qaar waxay leeyihin haa, guur kululan soo maray ama waaba ku jiraa ilaa hadda, canugan dhala aada igu kululo iga qaylisiiyo, laba shaqaan ka shaqeeya, gurigana waa ka shaqeeya, ma nasto, waa isagoo gabar daalan baanahay, haye reer dhanaan u maqanahay. Qofku waa inuu baahiyadiisa qaaska ee baday lafadaalka maskax dawaqa waa inuu fahmi karo. Laakiin waxa kaa qaldan baa dada fahmi karin, waxa kaa qaldan lama sixi karo. So wadadaasa loo maro hormone imbalanceka sixistiisa. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Waa inuu cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gacan ku hayn wahaa la yiri. Waxa gacanta lagu haynaa waa maxay? Quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, Ilaahay baa waxle, tarankaaga, dhoodhoojinta jirkaaga, activenimadaada, dabeecadaada. Waay maanta haddii inta dhab lagu yiraahdo problemkii adduunka loo aad la kulanto, dabeecaddaba kaa xumaatay, kabar dabeecadaada gacan ma lagu haayo maano. Gabdhaha qayliyaa dhan dabeecaddaa ka xumaatay. Gabdhaha caajis meel la yuuraro kulligood dabeecaddaa ka xumaatay. Gabdhahaan daqli haysan daqligiyaa ka xumaaday. They don't have daqli ay wax ku xaliyaan. Xataa haddaan lagu barin, $10ka ee kusoo gasha naftaada geli, shilinkaagii gooskaaga waa laisbaraay, waa ka baahane. Dad waxaa jira dadka kale dhan wax siinaya, naftoodana aan $100 u quurin, ka dhimanaya, mirgiyada xanuunayaan. Maanta qofkii soo wacaa shilinkii haystaan ka qaadanayo, nafteedana uma tashanayso, mana u tabaabashaysanayso. Maxaa la sameynaa marka? Qaybiyaa qadaa la yiri, waa laga hadlay. Soomaali waxayna ka hadlay mala kheyr Allah sii. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha ka walwalinina gabar kasta oo hormoonkeeda sixis u baahan iyo dhiigeeda caadada iyo hormoonkeeda iyo howlaheeda u qaaska ah, daryeele kaa xigta iyo Ilaahay idinkiisa baryada Alla ka sokow barasho. Hadda aqoon waa iftiina la yiri. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.